Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waynan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena waa inaan baranaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheerta hawada nagala xidhiidha, kusoo dhawaada barnaamijka Badmaal ee Radio Hargeysa.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu.
Barnaamijku waxaa si kaashada Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijku waxaad ku maqashaan kalluunka iyo kalluumaysatada iyo sidii bulshada markaasi loogu soo bandhigi lahaa faa'iidooyin kalluunku leeyahay, sidii badda loo geli lahaa, islamarkaana khayraadka badda looga faa'iidaysan lahaa. Toddobaadka barnaamijku waxaa ku martay Cabdilaahi Muuse oo in ka badan 30 sannadood ka shaqaynayay xirfadda kalluunka, hadday tahay ka ganacsigiisa, jilaabashadiisa iyo weliba iibitaankiisaba. Cabdilaahi Muuse, markaa kusoo dhawow barnaamijka Badmaal Radio Hargeysa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdilaahow, su-aasha koodan ku weydiina waxay tahay, goobta kalluunka waxaan ku arkayaa kalluunkii oo ku yar. Xilligan kalluun la'aanta ama kalluun yaraanta maxaa ka dhexeeya?
Wallaahi waxaa ka dhexeeya kalluunku marra wuu soo bataa, marra wuu yaraadaa, cimiladu la shaqeeya. Iminka wakhtigan lagu jiro kalluunku waa yaryahay, waa se helaa. Waxaana inta badan waxaana la waayaa kalluunka cas. Kalluunku waa laba nooco, midna waa mid deegaana, midna waa mid socda. Kalluunka socodkii waa kalluunka cas, toona sida soonaha iyo timidinka iyo faraska iyo noocaa weeye. Kalluunka ee deegaankiina waa gaxashka, bayaadka, kalluunka noocyada caynkaasa weeye kalluunka deegaanka ahina. Dabeedna kalluunkii socodka ahaa baa nagu yaraa in dhoweydba, waa se helhelaado, ma badna, iyo sidaasaanu wax ku wadnaa.
Keebaa isticmaal badan marka la eego dhanka bulshada, kalluunka deegaanka iyo kalluunka socotada?
Waxaa isticmaal badan kalluunka socotada ah ee socdaalka ah ee socda.
Muxuu ku wanaagsan yahay?
Wuxuu ku wanaagsan yahay, wuu ka dhadhan wanaagsan yahay, dadkuna waa la qabsadeen oo in badan bay wadeen, waana ka badan yahay, waa ka tiro badan yahay kalluunka kale, waana ka dhow yahay oo marka uu yimaado meel dhow buu yimaadaa. Marka uu soo galo badda marra wuu ka baxaayo, wuu fogaadaayo, badaha kale uu qabtaa. Marka badaha kale uu qabto, kan kalaanu iska helaa oo iibsanaa. Marka uu joogana kan casun baanu isticmaalaa oo aada loo isticmaalaa. Waxaana isticmaal badan isuma dhowey kalluunkaa cas, nooc kastaba ha ahaadee.
Kalluunka markuu soo gaadho, Cabdillahi, halkan waxaan ku arkayaa tallaagada aad u waaweyn oo qaboojiyaala. Bal ka waran, sidee u daryeeshaan kalluunka markuu soo gaadho?
Wallaahi kalluunku markuu na soo gaadho waanu dayac tiraa. Waxaanu u shidnaa tallaagado la maydhay oo nadiifa, dabeedna barafkaanu kusii daynaa tallaagada, waa shidnaa, dabeedna kalluunkii waa ku guraa isagoo nadiifa, dabeedna halkaasaanu ka isticmaalnaa oo aanu ka iibinaa, saasaanu wadnaa.
Muddooyinkii u dambeeyey, Cabdilaahow, xaruntooda halkan bay ahayd. Socodka kalluunka iyo la qabsashada bulshadu sideed u aragtaa?
Wallaahi la qabsashada bulshadu way wanaagsan tahay, marba marka dambeyse way soo baranayaan. Hase yeeshee iminka wakhtigaa iska yar adag oo dadkii wax iibsan lahaa ee aada ugu soo biiri lahaa waxaa weeye jeebkii bay ka webinayaan, xaggii jeebkay ka yar webinayaan. Marka waa wanaagsan tahay, si wanaagsan bay dadku u iibsadaan iminka. Annaga laakiin caqabadaha yarar baan haystaa, caqabadahaas oo ka mid ah meel aanu kalluunkii, kalluunku wuxuu leeyahay maydhitaan buu leeyahay, meel lagu nadiifiyuu leeyahay, meel lagu hagaajiyuu leeyahay, ma hayno. Waxaanan kaloo hayn daryaalkii kalluunku lahaan jiray. Meelaha kaloo dhan waxay leeyihiin sariibado meelo u gaara, annagu ma lihin, halkaa waa ka dayacanay annagu. Marka kolley dee farsamooyinkuna way iska badan yihiin.
Waayahay, Cabdillaahi aad buu mahadsan yahay. Waa khabiir dhanka kalluunka, isla markaana muddo dheer kusoo guda jiray ka ganacsiga kalluunka iyo soo jilaabashadiisa iyo weliba iibintiisa hadday noqotoba. Waxaa ila joogaa markana Akram Kamaal Axmed oo ka mid ah dhalinyarada muddooyinkan dambe kusoo biiray ka ganacsiga kalluunka. Akram, kusoo dhawow barnaamijka Badmaal Radio Hargeysa.
Waan ku dhowahay. Haddaan warbixin ka bixiyo kalluunka, horta iminka kalluunka waxaan wadaa anu muddo 7 sanaa, laakiin suuqan iminka waxaan usoo gurnay intii suuqan Gobnimo maayarku dhismaha ku sameeyey. Markaa 7daas sane kalluunka ka ganacsanaya, horta xaggan Hargeysa kalluunka iminka waa la barto, aad baa loo isticmaalaa oo bulshadu socodkiisu aad buu u wacan yahay. Laakiin mararka qaar waxaa dhacaa cimilada oo is yara bedelo, kalluunka la yara waayo, sida dabeeluhu markay kacaan oo kale. Majority waxaanu iibino kalluunka ugu isticmaalka badan waa kalluunka tuunaa la idhaaho, ay bulshadu aad u cunto. Kalluunkuna wuu noocyo badan yahay. Waxaa jira kalluun dhagax baa jira, sida kalluunka gaxashka iyo bayaadka iyo kalluunada Biyaha hoostooda ku nool badanka. Markaa bulshadu waxay isticmaashaa kan tuunaha. Carqaladaha kalluunka naga haysta waxaa ka mid ah sida dee goobihii lagu iibinayay sariibad oo kale, meel dee nadaafadiisii lagu ilaaliyo iyo meelo ku habboon, iyo xagga leerhka oo kale, qaboojiyayaasha sida solar oo kale, dee sariibada Berbera oo kale.
Markaa dabka waa qaali ku ah?
Haa, dabkii baa nagu qaaliya ama leerhkii. Haa, markaan iminka isticmaalo lix talaagadood oo kale, dee leerhka wuxuu igu soo qorayaa lacag fara badan. Qalabkii dee biyihii lagu meedhayay iyo kalluunka iyo bulaacadihii biyaha loogu shubayay, waxaasina dhibaata naga yaraysta. Laakiin sida kale nadaafadiisa waanu ilaalinaa oo dee miisaantiisii iyo dee weelkii lagu ridayay iyo wixiiba waanu ku hagaajinaa. Dee socodkiisuna aad buu wanaagsan yahay. Kiiloga kalluunka qiimihiisu iminka wuxuu marayaa 55,000. Waxaanu ku bilaabnay qiimo aada u jaban oo 30,000 aan ku bilaabnay. Saruu kacay, 35 buu noqday, 40 buu noqday, 45 buu noqday, 50 buu gaadhay, 55 buu gaadhay. Waxa koosgareynaya sababayaana waxa weeyaan kalluunkii bulshadii xoog u baratay iyo mararka qaar uu yaro kala go'ayo, cimiladu isbedelaya.
Akram, ma la odhan karaa dee laftiinu markaad aragteen dadkiiyo bartay idinkaaba qaali garaynayo dallacaya?
Markii wixii la bartay, beriga hore kalluunka aada looguma isticmaali jireen. Hadda waxaa lagu soo qaadaa gaadiidka noohooyinka oo kuraasta inta laga jaray talaagada loogu sameeyey. Markaa bulsho badan baa imika ka ganacsato, gobolladoo dhan buu gaadhay, sida Burco, caasimadda Hargeysa, Wajaale, meel walba imika kalluunka uu gaadhay. Marka wixii la bartay, dadkiina ay daruuri iyo baahi badan u qabaan, de shayga uu kacaya, uu qaaliyoobaya, inkastoo shidaalka kacay iyo waxyaabahaasi ay sababayaan mararka la waayo. Markaa iminka qiimihiisu waa 55. Kalluunka deeragoo kaloo aanu ku bilaabnay 50 wuxuu marayaa iminka 70 iyo 75 ayuu maraya.
Ekramow, markaaga hore maxaad ganacsan jirtay adigu markaa intaanad kalluunka bilaabin?
Markuu horeystay intii waxbarashada kadib, anugu waxaan ka shaqayn jiray xagga badda oo Berberaan ka yimi. Marka waxbarashadeenna waa iska watay, dhinaca baddana waan ka shaqaynayay. Marka kalluunkaan bilaabay, alxamdulilah, dee toddobadaa sanaba kalluunkaasaan ka shaqaynayo oo dee ganacsiga aan ku kala wado, Ilaahayna dee iga irsaaqay.
Markaa badda ma gashay maadaama reer Berbera ahayd oo kalluunkana aad muddo badan kusoo guda jirtay?
Haa, waan galay badda. Haa, waan ka soo shaqeeyo laashashka iyo waxaa waan soo jilaabinay kalluunka, waan soo guranay. Markaa laashashka noocan foolfayaasha iyo nooca afdheerta leedhahayo waxaa ayaan kasoo shaqeynay oo aan kasoo waday kalluunka.
Ma noo sheegi kartaa waxyaabo naftaada halis geliyey oo badda kaa soo maray oo bulshada la wadaagi karto?
Haa, way jiraan waxyaabo nafteeda halis geliyey. Waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid ah anagoo saaran laashashkan afdheerta leedhaaho, makiinada 15 lay saaran yihiin, in anagoo kalluun shaayad leedhaaho doonay. Markaa kalluunka shaayadda leedhaaho 5ta subaxnimo laashku baxayaa, 12ku soo noqonaya, maayo 12ka duurnimo. Wax dee sahay badan lama qaadanayo. Markaa gacanta lagu shaayadeynaya, baca yar baa lagu xidhaya jilibka oo kalluunka lagu dabaya. Waxaa dhacday in mashiinkii noo saarnaa laashka uu nala xumaado, kadibna aanu sabeenno. Adugu markii ay 5tii ahayd in saanu laashkii u dul saarneen, mashiinkii Ilaahay noo hagaajiyey oo aanu anagoo kalluun wanaagsan sidna ka yara caaridnay badda oo aanu dhankaayo bariga laashkiisuu noola sabeenayo noola kacay. Markii dambena Ilaahay nagu soo badbaadiyey. Xaalado kalena wuu soo taagnaa rag dee badda nagala shaqayn jiray oo intay baxaan iyagu qaar hadda la leeyahay nolol iyo geeri meelay ku sugan yihiin, dee inay dhinteen iyo inay nool yihiin, oo dee laash la degay ama laash ka xumaaday way jiraan iyaguna. Qaar ka soo badbaadayna way jiraan. Xaaladahaasaa iga soo maray.
Muwaadiniinta kalluumaysatada ee badda ku guda jira ee har iyo habeen iyagu wax soo saarka ama khayraadka baddeenna iyagu ka faa'iidaysanaya, maxaad soo jeedin lahayd?
Waxaan u soo jeedin lahaa in dee Ilaahay nimcadaa ina siiyey kalluunka inay shaqadeeda sii wadaan oo ay sii xoojiyaan, oo dee xoolaha aynu haysanaa waa kalluun iyo dee hilib. Kalluunka markaa in lasii dardargeliyo oo dowlad ahaana dowladdan waxaan ka codsan lahaa in dee ganacsatada kalluunka ka kalluumaystay ay u samayso sariibado iyo gaadiid ay ku shaqaystaan, ay dee kalluunkii kula soo baxaan baddooda, xooggooda wax kula soo baxaan. Intaasaan kula talin lahaa.
Waad mahadsan tahay. Kuwaas dhegaystayaal waxa ahayn Cabdilaahi Muuse iyo Akram oo si wada jira ugu warramayay barnaamijka Badmaal. Waan ku booqday goobaha ay ku ganacsanaysa markaana kalluunka ay ku iibinayaan. Aad baad mahadsantihiin Cabdillahi iyo Akram. Intaasi ayaan dhegeysta kusoo gabagabanaya barnaamijkii Badmaal ee Radio Hargeysa. Toddobaadka dambe kulmi doono barnaamij dhigiisa oo farsamada Axmed Ismaaciil Daahir, soo jeedin Salamaan ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo, khayraadka badeenu.
Ku dhex